Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda Fakhri Daarif Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii QuickBooka ee qaybteenii Computerized Accounting. QuickBook waxaa hore usoo qaadanaa item and service oo ku dejisnaa sida badeecooyinka loo soo xareeyo, sida serviceka loo bixiyo, sida alaabta badeecada ka halaawdo oo isbeddel loogu sameeyo. Cashirkan waxaan qaadan doonaa sidee haddii aad dooneyso itemska ama serviceka aad bixiso, itemska iibiso, alaabta iibiso mise adeegyada bixiso. Haddii aad dooneyso inaad wax ka beddel ku sameyso, sidee hal mar wax ka beddel ugu sameyn kartaa? Ma aha qiimo qiimo in ugu sameyso. Macnaha adeega serviceka bixisaa waxaa rabtaa inaad lacag ku darto. Alaa tusaale ahaan 2% aad ku ziyaadiyey serviceka ee company uu bixiyey, ama 5% aad ku siyaadiyey itemska oo company-ga mise qalabyada company-ga. Marka sidee hal mar badeecooyinkaaga mise adeega aad bixisid hal mar qiimaha ugu beddeli kartaa adigoo nidaamkan fudud isticmaalaysa? Okay, mar kasta waxaa tagi doonaa halkan item and service click siin doonaa. Okay, groupkan u horeeya waxaa loo yaqaanaa service waa oo installationka iyo qaabka loo screen repairingka, CCTV installationka, computer repairingka, window installationka, adeegyada aan bixino waa. Okay, adeegyada aan bixino mid walba qiimo leeyahay. Mid $5 ku bixinaa, mid $25, mid $70, mid $100, mid $60, midna wax waaye $30. Marka haddii serviceka aniga qabto hal mar inaad qiimaha ka bedel aan rabo, mid walba inaad dulto right click oo dul dhihi karaa, edit waa dhihi karaa, wax ka bedel waa ku samayn karaa. Laakiin saas mararka qaar kumanaan kun oo badeeco oo product mise items aa haysan kartaa. Marka sidee hal mar aa ugu bedeli kartaa price-ka, macnaha adeegyada bixiso? Kuwan waa arki doonaa, laakiin adeegii aa bixiso. Okay, waa fududahay, wax kale ma samaynayno. Halkan ee customer front click siin doonaa, waxaa tagi doonaa change item price. Ma jeedaa halkaas ku change item price? Markaa tago halkan wuxuu isoo qori doonaa qaybta wax ka bedelaya, macnaha inventory part ma ka bedeli doontaa, service ma wax ka bedeli doontaa, non inventory part iyo all charges. Marka ani waxaa dhihi doonaa service wax ka bedel. Serviceka dhowr nooc waaye, oo installation ma sameyn kartaa, oo installation waxaa oo sameyn karo any program oo any soft, any hardware installation u baahan oo sameyn karo. Installation keyboard jiro, installation waxaa jiro screen repair jiro, installation CCTV camera jirto, computer repair jiro, installation window jiro. Haddii mid mid aan rabo inaan wax uu bedelo, mid walba tick waa saari karaa. Dhammaantood inaad tick saar haddaan rabo, halkan aan dhihi karaa mark all. Mark all markaa dhaho, dhammaantood waxaa dhihi karaa hal qiimo ziyaadi. Waxaa dhihi karaa 5% ku ziyaadi. Adeeg walba bixiyo, kan meesha shan ka ahay $10 la dhigaa. Oo halkan markaa adjust dhaho, u fiirso, kan waxaa la dhihi 5.25 oo laga dhigay, kan waxaa la dhihi 5 26.25. Macnaha hal mid walbo qiimaha lagu daraa, qiimihii hore qiimo ka duwan lagu daraa. Hadda oo 10% ka dhig, tusaale ahaan 10% ku ziyaada hadaa dhaho, ama shan ama $10 ku ziyaadi aa dhahay, tusaale ahaan adaa dhahay. U fiirso, mid walbo warka waa lagu ziyaadinaa. 5% la dhihi kartaa, 10 ugu dara dhihi kartaa. Ama adeeg walba aa bixino oo installation wuxuu ahaan jiray $5, hadda waxaa ka dhiman $10. Midkan wuxuu ahaan jiray $25, waxaa ka dhiman $35. Marka qiimo walba marka adeeg ka bedelaysid, dhammaan mararka qaar kumanaan kun oo product yaa kusoo noqon karo. Hal mar sidaas qiimaha lagu bedelaa. Then okay aa dhahay fuusha. Okay markaa dhaho, halkan markaa u fiirsano, installationka marka hore waxaa $5, hadda waxaa laga dhigay $15. Marka qof companygii mise shirkadda ka shaqeeya marka software-ka mise programka ku xisaabinaysa QuickBook u furo, wixii isbedel ku dhacay halkaana saari kartaa. Adi marka accountant tahay, qofka managerka oo ku dhaho badeecooyinka mise adeega bixino mise serviceka aa qabano mise itemska iibino qiimahooda isbedel ku sameeyo, serviceka intaasaa ka dhigay, itemska iibinina intaasaa ku daray. Marka waxaa caqabad kugu noqonayso mid walba inaad dul istaagtay wax ka bedesho. Marka sidee hal mar lagu bedelaa? Nidaamka hadda aan marna lagu bedelaa. Qof walba waxaa rajeynaa marka inaad change price aad sameysid, qaabkaasaa loo sameeyaa, inuu qof walbana practice doono rajeynaa. Casharkan intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.